Gaastarigu waxa uu ka mid yahay xanuunada ummaddeena Soomaaliyeed aad iyo aadka u ragaadiyey. Inta badanna qof walba oo kuu soo gala cabasho doono uu ha qabee, waxa koowaad ee uu kaaga bilaabayo ay tahay "Gaas baan leeyahay." Haddaba gaastarigu waa kelmad guud oo aad iyo aad isu xambaarsan, laakiin waxaa loo baahan yahay in la kala qaadqaado, qodob walbaana halka uu ku habboon yahay iyo qof walba cabashadiisa loo saameeyo. Midda aynu maanta ka hadli doonaa waxay tahay saddex supplement oo inta badan aan u qoro dadka gaastariga ka cabanaya, iyo mid walba qofka uu ku bannaan yahay ama uu ku habboon yahay iyo qaabka aad u isticmaali karto. Saddexdaas supplement waxay kala yihiin betaine hydrochloride, probiotics iyo digestive enzymes. Digestive enzymeska, probiotiga iyo betaine hydrochloride saddexduba waa saddex supplement oo ka shaqeeya caloosha, ka shaqeeya dheefshiidka, ka shaqeeya xaalado kala duwan oo la xidhiidha sababo kala duwan oo qofka ku keena xanuunka ay Soomaalidu si guud ugu taqaano gaastariga. Haddaba waynu kala guri doonaa, waynanu kala qaadi doonaa, inagoo mid walba gaar u eegi doona. Sidoo kalena qof walba ka ku habboon isku dayi doona inaynu soo dhoweyno si qofku uu u qaadan karo supplementkaas, isagoon dhakhtaro qorinbana uu ka qaadan karo xarunteena supplementka ama xarun walbo supplement oo aan filaya inaad ka heli karto. Midka koowaad haddii aan ku bilowno waa digestive enzymes. Digestive enzymesku waa borotiino caloosheenna ku jira looguna talagalay in ay burburiyaan oo ay rigaaxaan cuntooyinka kala duwan ee jirkeenna soo gala, kana soo saaraan nafaqadii iyo wixii jirkeenna u baahnaa ee waxa weeyaan energy iyo tamar iyo brotiin iyo nafaqo guudba ah. Noocyo kala duwan bay leeyihiin oo uu ka mid yahay protease, midka loo yaqaano borotiinka burburiya, lipase oo waxa weeyaan wixii dufan iyo faata burburiya, amylase oo wixii sonkor iyo sugarisa burburiya, iyo noocyo kaleba. Haddaba waxa ay qofka kuwani ka caawiyaan in uu lasoo saaro tamartii ugu fara badnayd oo jidhka la nuugo, nafaqooyinkii kala duwanaa ee jidhkeenu u baahnaa sidii saxda ahayd loo nuugo. Qof waxa aad arkaysaa ku odhanaya "Gaastari baan leeyahay oo miisaankaygu ma kordhayo." Marmarka qaar waxaa dhici karta in enzymeska calooshaada loogu talagalay inay nuugaan ama ay caawiyaan in nafaqooyinkii lasoo saaro aanay qaabkii la rabay u shaqaynaynin. Digestive enzymesku waxay ka shaqeeyaan inay qofka ka caawiyaan dhammaan arrimaha la xidhiidha dheefshiidka, haddii ay noqoto inaan dheefshiidkii sidii la rabay u shaqaynaynin, haddii ay noqoto in aan acid ku filan calooshii aanay jirin oo samaynaysaa in lasoo burburiyo cuntadii. Qofka wuxuu ku odhanaya "Cuntadii aan cuna way iska kay dhex fadhida, wax weeyaan suuliga ma tegayo, calooshu markasta way ololeysaa, markasta way gubanaysaa, mar walba waxaan u baahanayaa inaan waxyaabo caloosha lagu socodsiiyo isticmaalo, way taagan tahay, dibiro fara badan baan dareemayaa." Calaamadahaas inta badan waa calaamadaha sheega in dheefshiidku aanu si fiican u shaqaynayn. Taa waxaa dheer dadka la nool xanuunka IBD-ga oo noocyadiisu kala duwan yihiin, Crohn's disease-ka amba ulcerative colitis-ka, oo iyadana ay ka caawinayaan in ay dheefshiidkii caawiyaan, taasina ay keento in xanuunkii IBD-ga uu qofku isbedel aad iyo aad u wanaagsan uu ka dareemo. Qodobada kale ee digestive enzymesku caawiyaan waxaa ka mid ah dadka qaar waxaa jira mar walba cuntooyinka qaar ku ah sensitive. Haddaan cunto heblaayo cuno, caloosha igu xanuunta. Haddaan cuntada noocaas cuno, dibiraan ka qaadaa. Haddaan cuntadan sidan oo kale cuno, calooshayda kama dhex dhammaato. Calaamadahaas oo dhan waa calaamado sheegaya in qofka digestive enzymes uu u baahan yahay, sidoo kalena sheegaysa in acida calooshu aanay si fiican u shaqaynayn, nuugitaankii burburintii la rabay ee caloosha laga rabay in ay dheefshiidka ay samaysana aanay samaynaynin, ayna u baahan tahay in taageere loo muujiyo oo digestive enzymes lagu taageero. Haddaba inagoo kasoo hadalnay dhammaan xaaladaha looga baahan karo digestive enzymeska, su-aasha gaarka ah waxay tahay: sidee baan u garan karaa ama u ogaan karaa inaan baahi u qabo inaan qaato supplementka digestive enzymes? Waxaad ku garanaysaa in enzymeskaagu aanay si fiican u shaqaynayn calaamadahooda haddaad jirkaaga ku aragto. Waxaa ka mid ah dibiro fara badan, neef fara badan oo qofka calooshiisa ku xidhan, hawo fara badan oo qofku mar walba waxa weeyaan ka imaanaysa, in uu qofku mar walba dharagsan yahay amba markuu wax yar cuno markiiba uu dhargayo, dibiro sidaan soo sheegnay, isbeddel ku dhacaya oo marna qofka calooshii soconayso oo aada u soconayso, marna ay aada u istaagayso oo aan u qalmin ama aan ahayn Qaabka saxda ee qofka calooshiisu ay tahay inay u shaqayso. Calaamadaha haddii aad isku aragto waa qaar astaan u ah in digestive enzymesku wax badan ka bedeli karaan calaamadaha calooshaada, sidoo kalena noloshaada ay wax badan ka bedeli karaan. Waayo, mar walba oo calooshu ay caafimaado waa mar walba oo qeybaha jidhka oo kale oo dhan ay caafimaadayaan. Xataa waxaa jirta baadhitaan ama research dhowaan la sameeyey oo sheegaya in mar walbo dheefshiidka calooshu fiicnaado, maskaxduna inay fiicnaato. Taas micnaheedu waxay tahay in xanuunada maskaxda ee isku buuqa, warwarka iyo walaaca ay xidhiidh la leedahay in dheefshiidkaaga calooshu aanu sidii la rabay u shaqaynin. Haddii uu u shaqeeyana, isbeddel fiican aad ka dareemi doonto. Okay, waxaynu ka hadalnay cidda qaadan karta digestive enzymeska, laakiin yaan qaadan karin? Dhowr nooc oo dadku aan qaadan karin baa jira. Qofka haddii calool xanuun bilow oo waxa weeyaan acute abdomen wax loo yaqaano, in calooshu aad u xanuunayso degdeg u bilaabatay hadduu leeyahay, ma qaadan karo. Wuxuu u baahan yahay marka hore in dhakhtarku xaqiijiyo sababta xanuunkani uu jiro. Haddii uu qofku leeyahay pancreatitis wax ama ganacu uu xanuunayo, caabuq ka jiro, haddii uu leeyahay dhiig ka soconaya caloosha oo active bleeding ah, iyadana ma qaadan karo ilaa lagu daweeyo. Haddii nabar weyn uu caloosha ku leeyahay oo gastrigu nabar sameeyey, iyadana ma qaadan karo ilaa nabarkaasi uu meesha ka baxo oo uu ka ladnaado. Midka labaad haddaynu u gudubno waa probiotiga. Probiotigu iminka Soomaalida dhexdeeda waa supplement especially sanadkii iminka u dambeeyey aada loo soo bartay, aadna dadku ay u fahmeen faa'iidooyinka uu jirkeenna u leeyahay. Marka aan probiotic ku leeyahay, basically waxaan ku leeyahay waa bacteria. Okay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Bacteria sidee baan u qaadanayaa oo aan afkayga ugu liqaya?" Horta ma ogtahay in dhammaan jirkaaga qayb walba oo ka mid ah, gacmahaaga, maqaarkaaga, afkaaga, calooshaada, lugahaaga, meel walba in bacteria joogto? Bacteriyadaasi waxay qabataa shaqooyin aad iyo aad u fara badan, sidoo kalena waxa ay qaabilsan tahay inay adiga ku caawiso oo ay waxyaalo fara badan kaala tacaasho. Bacteriyadaasi waa bacteria aad faa'iido isku qabtaan, iyaduna ku caawisa, adiguna aad caawiso. Maqaarkaaga ilaalisaa, dheefshiidkaagay wanaajisaa, afkaaga waxay ka ilaalisaa infectionadu inay soo weeraraan, sankaaga waxay ka ilaalisaa in dulinku uu ku dhaafo oo gudaha galo, iyadoo iyadu laftirkeedu dulina. Tusaale dhow baan ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto sawirka ah in maroodi meel maraya ay shimbir dushiisa dulinada dul saarsaaran ay ka cunayso. Dulinadaas iyadu way ku nooshahay oo way cunaysaa. Maroodiguna marka laga cuno dulinada wax ka fara badan oo qaab laga dulqaado maqaarkiisa, culayska ka yaraanaya oo iyaguna waxay la wadaagayeen nafaqooyinkiisa. Sidaas si la mid ah ayaa bakteeriyaduna jirkeenna uga shaqaysa. Haddaba bakteriya kasta sheegi maayo maanta, waxaan sheegayaa bakteriyada caloosheenna ku nool. Bakteriyadaasi waxay ka qayb qaadataa dheefshiidkeenna. Hadday yaraato, dheefshiidkuma wanaagsanaanayo. Waxay ka qayb qaadataa inay dulinada dheeraadka ama infectionada dheeraadka. Inta badan waxaad aragtaa qof lagu leeyahay H pylori buu markasta leeyahay, H pylorigii waa laga daweeyey, haddana way soo noqotay, haddana waa laga daweeyey. Mar walba qofkaas waxaa lagu leeyahay waxaa kusoo noqnoqonaya gooryaan. Bakteeriyada dabiiciga ee fiican ee probiotic qofka waxay ka caawisaa inay ka difaacdo dhammaan bakteeriyooyinka aan ahayn kuwii badka qabay ee caafimaadka ahaa. Taas waxay ku tusaysaa in qofka probiotic ama bakteeriyada naturalka ah ay ku yar tahay. Sidee baad ku ogaan kartaa in bakteeriyada dabiiciga ah ee probiotic ah ay ku yar tahay jidhkaaga? Waxaad ku garanaysaa gastric mar walba uu kugu soo noqnoqonaya, calaamadaha olol baad dareemaysaa, dibiraad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa in calooshu ku taagan tahay, waxaad dareemaysaa in mar walba neef fara badan iyo hawo fara badan ay calooshaada ku jirto, waxaad dareemaysaa in nafaqada jidhkaaga iyo maqaarkaagu aanay fiicnayn, miisaankaagu aanu ahayn mid stable ah oo degan oo halkii laga rabay ah. Dhammaan astaamahaas waa astaamo sheegaya in probiotics aad u baahan tahay, macquulna ay tahay probiotics markaad bilowdo inay calooshaadu ay ka faa'iideyso. Haddaba probioticska waxaa jira qaar dabiici ah, waxaa sidoo kale jira wax la yidhaahdo prebiotics. Labadaasi maxay kala yihiin? Labadaasi waxay kala yihiin, prebioticsku waa cuntooyinka nafaqeeya bakteeriyada wanaagsan ee calooshaada eed ku dadaali karto. Waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran, waxaa ka mid ah cuntooyinka balka leh, waxaa ka mid ah dhammaan green vegetableska amba dhammaan fruitiska iyo vegetableska oo dhan, oo intooda ugu badani ay yihiin wax caawiya bakteeriyada calooshaada ee wanaagsan, prebiotic amba korin iyo nafaqeyn u noqonaya markii.
Nafaqoobaan iyo ay koraanna wadogto way badanayaan, taasina way ku caawinaysaa oo waxay ka dhigaysaa probioticska iyo bacteriyadii wanaagsaneed ee calooshaada mid sidii la rabo u shaqaysaa. Bacdeen waxaa jira probioticska laftirkoodu mid ay ku jiraan oo cuntooyin ah oo aad qaadan karto. Waxyaabaha sida fudud wadankeena looga helo ee aad u qaadan karto probiotic ahaan waxaa ka mid ah ciirta amba yogurtka waxa loo yaqaano. Yogurtku waxa uu ka kooban yahay good bacteria aad iyo aad u fara badan, sidii la rabayna calooshaada uga shaqayn karta. Gormay tahay inaad qaadato probioticska? Probioticska waxaad qaadan kartaa intaanad cuntadaada cunin subaxii, amba sidaa marka aad cuntada u qaadato. Laba waqti baad qaadan kartaa, hal waqti baad qaadan kartaa. Resultiga ugu fiican markaad rabto inaad ka heshana waxaad u baahan tahay inaad u sabirto ugu yaraan muddo 3 bilooda. Laga yaabaa laakiin inaad bil gudaheedba aad ku arki karto isbeddel ka dhaca mindhiciradaada iyo calooshaada. Midda ugu dambeysa oo ah tan saddexaad waa betaine hydrochloride. Betaine hydrochloride, magaca betaine waxay kula baxday in beet juiceka laga heli jiray ama beetka sida caadiga oo ah dabacasaha geedkan aynu u naqaano. Betaine marka lagu daro HCl oo hydrochloride ah waa maado iyaduna dabiici ah oo laga helo waxa weeyaan jidhkeenna, sidoo kale iyaduna caawisa in ay dheefshiidka dedejiso oo ay dheefshiidka wanaajiso. Waxyaabaha inta badan betaine ay gaar u siitay waxaa ka mid ah SIBO, xanuunka loo yaqaano small intestine bacterial overgrowth, oo ah in bacteria aan loo baahnayn ay aad ugu farabadatay kuna tarantay mindhicirada caloosheenna. Haddaba taasi waxay qofka ku keentaa inaan miisaankiisu korin ama uu yaraado, waxa weeyaan in uu qofkaasi mar walba yahay qof caloosha ka cabanaya, calooshu xanuunayso, calooshu waxa weeyaan ay dibirsan tahay, cuntooyinka dhammaantood cunto walba cabasho ka muujinaya oo aan cunto walba aanay u qalmaynin amba aanay ku aslaxaynin oo ku odhanaya taas sidaasaan ku noqdaa, tan kale sidaasaan ku noqdaa. Xanuunkaas inta badan betaine aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxa kale oo ay betaine hydrochloride aad iyo aad ugu wanaagsan tahay in ay kordhiso in nafaqooyinkii loo baahnaa laga nuugo caloosheenna, sidoo kalena loo qaado qaybihii kala duwanaa ee jidhkeennu u baahnaa. Betaine hydrochloride haddii aad qaadanayso, waxaad u baahan tahay inaad ogaato inaad markaad sidaa cuntada u cunto qaadato amba cuntada ka hor aad midh liqdo ama laba xabo, aanad resultiga aad ka helayso aad sugto ugu yaraan bil ilaa 2 bilood oo aad si joogta u qaadato. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in marka aad qaadanayso betaine aanad la qaadan calcium, waayo calcium markaad la qaadato waxay yaraynaysaa pH-kii amba heer kulkii caloosha ee laga rabay betaine inay ku howlgasho. Marka laba waqti oo kala duwan inaad qaadato ayaa muhiima. Betaine uma baahnid inaad ka warwartid in acidaada ay aada u badiso, waayo iyadoo acid maaha sideeda, laakiin waxa ay kordhisaa in si fiican acid loo soo saaro, taasoo keenaysa alooltimana in hadhow toole laga shaqeeyo dhammaan mindhiciradaada, laguna caawiyo inay si fiican dheefshiidkooda iyo burburinta u sameeyaan, nafaqooyinkana qaab wanaagsan ay u nuugaan. Intaasaan maanta kusoo koobayaa, aadna waan idiin salaamayaa. Waxaana aad dhammaan supplementskan ka heli kartaa haddii aad joogto Hargeysa xarunteena Doctor Majid Supplements, oo aad haddaad Hargeysa joogtana u imaan karto, ka qaadan karto, amba hal kastoo aad ka joogto wadanka aad kasoo dalban karto hab online ah. Aad baan idiin salaamaya.